Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meeboo dunida aad ka joogtaan, lashiin bariir barwaaqo idin dhehaysa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala inoo qadaro, laba faa'iido ay leedahay xildiida ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jirto ama ilmo ahow ama gabar ahow ama nin ahow, bini aadanba haddaa tahay, ruux bini aadan soconayaba horta haddaa tahay, oo for example aada isku aragtid inaadan cuno cuneynin, in maaragtay calooshii ay ku dimbirsan tahay, special dadka Afrika ku nool oo kale oo isticmaala raashinka organic-ga. Raashinka organic-ga wuxuu keenaa bahal in caloosha uu ku dhasho, because raashinkii mala daweynin, raashin oo fake ahna ma ahan, waa raashin natural u baxay. Raashinkii waa lasoo jaray, suuqiyaa la keenay, waa lasoo iibiyey. Caanihii aad soo qaadanaysaan, maxaa la dhahay, caanihii dawo laguma soo dirin, waa la cabaa. Marka dawooyinka aan aniga aan ka hadlayo waxay tahay laba nooc dawo. Markaas wixii bacriminayso, maaragtay, wax hawa ah aysan u yeelaynin, fitamiinada dhanba ay maaragtay ka dhuminayso, oo caawi bir haddaad cunaysid inaad ku xanuunsatid maahane faa'iido kale aysan lahayn. Dawada labaad waxay tahay, waxaa jirto markii beeraha la abuurayo kale in cayayaanka laga buufiyo. Marka xitaa haddii cayayaankii xitaa laga buufiyo, qasab waxay tahay raashinka hadduu organic yahay oo xitaa United States aad joogtid, raashin organic aad isticmaashid. United States raashinka organic-ga waxay ku buufiyaan, maxaa la dhahay, iisha kiimiko oo dilayo, maaragtay. Wuxuu soo maraa meelo badan ayuu soo maraa, laakiin Africa waxa waay beertaa laga soo goynaa, suuqiyaa lasoo dhiga, wixii waa la isticmaala. Marka calooshii waxaa ka dhalanayo bahalka la yiraahdo, maxaa la dhahay, iisha gooryaanka oo yararka oo caloosha gala. Marka bahalka yarka caloosha gala, marka dhibaatooyinka uu leeyahay waxay tahay: number one, dhiigaaguu jaqaa. Number two, meeshaad ka xaaraysid, saxarada aad ka xaaraysid, ayuu asigoo ilmihiisa yaryariiska ilan mis celi kara, ma ogtahay, saxaraduu soo raaca. Markaasuu meeshii aad ka saxaroonaysid ayuu maantoo dhan ku cunaa, ku cunaa, ku cunaa. Maxaa la dhahaya, bahalkii calooshaada ku jira, baahi uma aad adkeysan kartid, wax ma aad cuni kartid, adiga dhan waa lalaboone, adiga dhan dhiigaaga eber ayuu noqonaa. Maxay, calooshii way iska kaa weyn tahay, baahiyaa ku hayso, calooshiina way ku weyn tahay, baahiyaa ku hayso, waxna ma aad cuni kartid, boggaa lagaa qabanaa. Ala qaras waaye, gaasa ahaa. Ma ahan qaras, ma ahan gaas. Mararka qaarkood way noqon kartaa, laakiin inteeda badan waxa keenaya waxay tahay in maaragtay calooshaadii uu ku jiro bahal. Okay, calooshaadi markuu bahalkii ku jirana, waxa keliya aad ku dili karto oo faa'iidadeeni koowaad maanta ay tahay, hadday ilmo yaryar yihiin, hadday dad waaweyn yihiin, hadduu nin yahay, hadduu gabar yahay, kulli, wiil yar hadduu yahay, wiil weyn hadduu yahay, la isticmaali karaa waa xildiida. Ani marka xildiidan anigoo yar ayay hooyadii isiin jirtay, oo maaragtay waxay sameynaysaa habeenkii markay maaragtay la seexanayo, faryarayda maaragtay qeybta xibinteedaas ugu horeyso ayay maaragtay inay soo jebiso, ay soo jebiso ay waxay ku shubaysay biyo, adi laba malgacadood oo kale oo biyo ah ayay ku shubaysaa, ay ku dhex ridaysay. Wuu miltamaa, wuu miltamaa. Miltanka haddaadan aqoonin, wuu dhalaalaa, wuu dhalaalaa. Habeenkaasuu biyaha uu ku baryaa, wuu dhalaalaa asiga dhan. Markuu dhalaalo, waxaa sameynaysaa subaxdii markaa hurdada kasoo kacdid adigoo afkaaga waxba saarin, because markaada afkaaga waxba aada saarin waad baahan tahay. Maadaama aad baahan tahay, bahalkii waxa waaye baahiyaa hayso asigana, wax allo waxaad isticmaashid ayuu isla markaasba horay asiga ay kaga dhacaysaa. Marka xitaa hadduusan cunin, urkaas way dilaysaa, hadduu cunana way dilaysaa bahalkii. Marka waxaad arkaysaa adigiyoo saxarootid, laakiin u kaadi 5 minute meelahaas u gaadi aada waxba aadan cunin. Markaad cabtid biyihii, oga ur yaray leedahay, ma xaraara, dhadhan ma laha, laakiin dhadhanka waxay tahay adoorahaas iyo urkaas maahane wax kale ma laha. Aniga adooraha ma jecli, dhadhankana ma jecli, laakiin danta waxay kugu kalifaysaa inaad isticmaashid.
Soo maahan? Because markaan waad jiran tahay, isbitaalaa tagtay, maxaa la dhahay, isbitaalka markaa tagtay lacaguu kaa qaadana, laga yaabee calooshaada bahalka ku jirtay in dawada uu ku siinayo inaysan waxba u tareenbo, waxa adiga uu ku siinayo dhakhtarka inuusan waxba u tareynin, inaadan awoodi karinba dhakhtarkii, in maarkino, maxaa la dhahay, ii sheega, aadan dawada aadan cuni karin. Laakiin maanta xildiida meel walbay taalaa, Soomaaliya, Afrika, meel walbay taalaa. Adono Yurub iyo meelahaas, laakiin reer Minnesota oo kale ka doonan karaan, suuqyaday ka raadsan karaan, ay weydiin karaan xildiidii ahaaye. Dabcan in la helaa maantay madaawaadkii waa la barta, wax walbana waa lasoo bixiyaa, laakiin sometimes madaawaadki si qalad ah ayaa loo isticmaalaa. Ha u isticmaalina si qalad ah. Xildiidaas waxay dawo u tahay bahalkaas calooshaada ku jiro inay kaa disho oo aad halkaas aad ku dawoodid. Okay, faa'iidada marka number two ay leedahay, waxaa jirto bakteriyada caloosha gasho, caloosha bakteriyada gasho oo maaragtay, for example, dhakhtaraa aaday, dhakhaatiirta qaarkood ma fahmi karaan haddaysan maaragtay microscope ay saarin saxaradaada ama dhiigaaga aysan qaadin, ma ogaan karaan. Marka haddii maaragtay caloosha ama dhiigga oo bakteriya kaaga jiroo kale, waxaa samayn kartaa biyihii sidii oo kalead u dhigaalinaysaa, waad cabaysaa, waad cabaysaa intii bakteriyada calooshaada ay ka dhimanayso. Okay, waxaa jirta marka dadka qaarkood bakteriyada qabo oo kale, United States oo kale, waxaa lagu ogaan karaa qofta markii bakteriya qabto afkeeda waa qurun, si kastay isku qaras bixiso, si kastay maaragtay fruit u cunto, si kastay biyo u cabto, afkeedu waa qurun oo qurun oo saa'id ah oo aan lala joogi karin. Laakiin markaad isticmaashid, maxaa la dhahay, xildiidaas, waad arki doontaa faa'iidada meeshaas kasoo baxo. Afkaaga dambe haddii ur lagu arko, wax aniga aan soo dhigay oo dambe ha dhegaysanina. Laakiin habkaad u isticmaalaysaan ayaan idiin sheegaa. Faryareyda xibintaada hore haddii aad ay u weyn tahay, cad yar laba half ka dhig. Halfkaasa waxaad samaynaysaa, aad ku qasaysaa biyo, habeenkii aad la dhigaysaa. Subaxdii markuu waagu baryo, afkaaga adooda waxba aada saarin, biyahaasaad kalaacaysaa. Mac salaamo. 5 minute u kaadinaysaa sida gooryaanka markaad u cabay sidoo kale. Then, maxaa la dhahaa, ii sheeg, there you go, raashinkaagaasaad isticmaalaysaa. War 10 iyo 15 cisho gudaheed ama bahal haddaad u cuntay, gooryaanka u cuntayna, calooshaadii ay kugu raysanaysaa. Haddaad u cuntay, maxay ahayd, ishig, bakteeriyada dhiigga kaaga jirtay ama bakteeriyada caloosha kaaga jirtay, way kaa dilaysaa. Marka insha Allah biidnillah sidaas u isticmaala. Hab kaloo loo isticmaalo ayaa jirto. Waxaa loo isticmaalaa, waxaa lagu darsadaa, waxaad ku darsan kartaa raashinkaad ku darsan kartaa, maxaa la dhahay, suugada markaa sameynay sidoo kale, bariiska markaa sameynay sidoo kale. Anaga hadda Minnesota joognaa, dukaanka Hindiga oo kale oo ku yaalo North Minneapolis, ku yaalo centralka oo maaragtay oo Hindiga, haddaad tagtid way hayaan, waa kasoo helaysaa. Second, waxaad kasoo helaysaayoo kale, waxaa jirto spices ay Hindida isku daraan. Dukaankaas dukaan Muslim leh waaye. I believe spiceyadoodana aniga waan iibsadaa. So spiceyada micnaha waxa waa xawaajiyaasha ay isku dardaraan oo kale way ku daraan. Marka maxaa la dhahay, wiilka receptionka joogo ayaa weydiin kartaa, dhihi kartaa xildiid, haddaa xitaa af Soomaali ku tiraahda, because wuu barta. Anagayaas inaan u tagna saan u dhihin xildiid, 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 geedkan xildiidaa la dhahaa, saan ugu haynay ayaa uu bartay. Haddaad tirahda xildiid oo waxaan u baahanahay, laakiin inta kale English waaye, waxaan u baahanahay spicega ku dhex jirto, wallaahi been idiin sheegi maaye, raashinka way kasoo uraysaa, laakiin sidii oo maaragtay aad u cunaysay ogama soo uray, sidii biyaha aad u cabay sidoo kale uma soo uraysa. Anigu waan jeclahay spicegaasaan soo iibsadaa. Waxaan markaan maarkino, maxaa la dhahaye, chickenka iyo hilibka aan sameynayo kale Ayaan ku daraa bariiska markaan sameynayo kale ayaan ku daraa. North America markaa raashinka gelinaysid, guriga dhexdiisa ayuu kushiinka ku yaala, gurigii dhan wuu soo uraa, laakiin daaqadaha loo furaa. Inkastoo anaga isbuucyadan hawadeena ay xuntaho, daaqadna la furi karin lana xiri karin, iyadaaba isfuri kareeninbo. Insha Allah biidni Allah labadaas cudur u isticmaala. Waxyaabo badan ay dawo u tahaa jirto. Kiskis ayaan idinkugu soo dhiga, waayo haddaan hal mar aan wixii ay dawo u tahoo dhan aan soo dhigo, deen hadhowdii waad ku jaha wareereysaan. Marka maxaa la dhahaa isha, waxaa fiican in maaragtay aada u isticmaashaan labadaas shay aan hadda aan ka hadlayo, insha Allah biidnillah. So waxaan idin leeyahay, subscribe ku sameey channelkayga, thumb up ku sameey videogayga hadduu helpful ku yahay, family friendkaagana la share garay, waayo labadan cudur inta badan Soomaalida aad iyo aad ayay ugu dhacaa, sida gooryaanka ilmahaas aad ayay ugu dhacdaa, bakteriyada caloosha gasho iyo dhiiga galna aad iyo aad ayay ugu dhacdaa Soomaalida marka oo special Africa joogto, waayo waxay isticmaalaan waxay tahay raashin oo fresh ayay isticmaalaan. Meeshaas ayaa marka wuxuu ka imaanaa bakteriyadii iyo waxaa ka imaanayo iyo gooryaankii. Okay, maxay ahayd, reer America sidaasoo kale waxaa u badan dadka ku dhacayo bakteriyada ku dhacayo, waayo raashinka anagaan isticmaalayna ma ahan raashin oo qualitygooda fiican yahay, waa raashin maarkinoo soo bacrimiya. Marka waxyaabo badan oo waxaa jirto bacteria laga qaadayo kale. Hilbaha anagaan isticmaalayno kale ma ahan hilba fresh ah, hilbo maaragtay bilooyin sanooyin yaalo waaye. Marka insha Allah biidnillah idinkana isku ogaada. Aniga sida run ahaantii waaba iska isticmaalaaba. Hindida hadda haddaad u fiirsatid, every single day wax walbay cunaayaan way ku darsadaan, ama ha jiranaadan ama hayse jiranaanin, wax walbay isticmaalayaan way ku darsadaan, because wax walba maarkino cilmigiisii ayay leeyihiin. Cilmiga waxaa markaa leedahayna dee barkintaada hoosteeda dhiganay, micnaha gurigaaga ma kaaga baxay micnaha. So marka insha Allah biidnillah family friendkaaga la share garay. Waa intaasay maaragtay uu caawiyaa ilmo ka xanuunsan iyo ilmo maaragtay qof iska xanuunsanoo oo la dhahayo gooryana ku haayo iyo waxaas. Marka insha Allah biidnillah la share garay, thumb up ku samee, subscribe ku samee haddaada subscribe-kaygaada kamid aheen. Friendkan ka wadaayo meesha guduudka taabo. Waxaan idin leeyahay intaan dib dambe ka kulmeyno ama next video aan ka wada kulmeyno, fi amaanillah, allaha macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much dhammaanteen.
بشير الخير يا رسول الله، يا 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 دليل النور، يا حبيب الله، يا حبيب.